Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in Soomaaliya ay markaasi maanta yeelatay dastuur kala qaybiyey dadka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintu ay markaasi ku kala qaybsan yihiin? Suuragal ma tahay in wakiilada beesha caalamka ay markaasi soo dhoweeyaan? Maxaase xilligan markaasi lagu dhex arkay xaruntii baarlamaanka? Xubnaha markaasi ansixiyey tiradoodu intee ay markaasi gaaraysay? Ma waafaqsan tahay shuruucdii xildhibaanada markaasi u taallay ee baarlamaanka labadiisa aqal? Haddaba mucaaradku maxay xilligan markaasi qorshaynayaan? Maxay tahay shirka xilligan markaasi ka soconaya hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ninkii xalay xilli dambe markaasi lagu afduubtay ee la taliyaha madaxweyne Siciid Deni, isagu waa la sii daayey goordhow, sida ay markaasi booliisku shaaciyeen. Haddaba maxaase ninkan oo markaasi lagu soo ogay oo dacwado ahi muxuu u xirnaa saacado dhan? Puntlandse maxay xilligan markaasi qorshaynaysaa? Dhinacyada mucaaradka haddii ninkaasi la weeraray, baqdin intee in la eg ayaa xilligan markaasi soo wajahday? Maxaase xilligan markaasi ka dhalan kara guud ahaanba dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi kala qorshaynayaan? Soo dhowaada saaxiibadeenna, muuqaalkan ayaynu markaasi ku jeexjeexi doonnaa. Xasan Sheekh muxuu xilligan markaasi isagu u cuskaday ansixinta dastuurka labada aqal ee baarlamaanka markaasi maanta ay meel mariyeen? Haddaba dhinacyada xubnaha baarlamaanka ee isagu kusaamiga ahi ee beeshiisa maxay iyagu markaasi garab istaagga xilligan ugu muujiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba mucaaradku maxay xilligan markaasi doonayaan in ay tallaabo ahaan qaadaan? Xasan Sheekh geed miyuu markaasi ku xirtay dhinacyada mucaaradka? Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey xogaha xilligan markaasi iska soo dabadhacaya ayaa marba marka kasii dambeysa iyadu dhinacba dhinaca kale ay xilligan markaasi soo bandhigayaan. Qorshe intee in la-eg ayay mucaaradku xilligan markaasi diyaarinayaan? Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada xilligan markaasi ka soconaya, Soomaaliya miyay kala tagtay? Dadkeedu miyay kala irdhoobeen? Xog muhiim ah ayaynu halkan markaasi idinkula wadaagi doonnaa. Soo dhowaada dadkeeniyow mar kale. Karama ayaa markaasi stuudiyaha igula sugan. Karama, baarlamaanka maanta maxaa ka dhacay?
Baarlamaanka maantay waxaa la ansixiyey, waxna laga bedelay dastuurkii. Runtii arrinkaas wuxuu dhaliyey, Cabdimajiidow, in dadku ay aad iyo aad uga caroodaan, qaarkood ay ku tilmaamaan arrinkan inay tahay arrin qarankii lagu dumiyey, lagu tuntay shuruucdii, lagu tuntay xeer walba oo dalka u yaalay. Dadkuna hadda waxay leeyihiin dalkii waa u dhammaatay gebi ahaanba. Waa kaa marka dadku aad bay maanta u caroodeen dadka qaar, halka mucaaradkiina ay leeyihiin tan waxaan ka xignaa dagaal. Xasan maantay arrin horta geesinimuu sameeyey oo ay ku dhiirin waayeen madaxweyneyaal hore oo Sheekh Shariif uu ka qayb ka yahay, Farmaajo uu qayb ka yahay, teeramyo badan soo maray, xaalado badan soo maray. Dadka Soomaaliyeed laba aragti ay kala qabaan. Aragti waxay leeyihiin Xasan waa mahadsan yahay, dastuurkan inuu wax ka bedelo aad ugu mahadsan yahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Xasan waa qaldan yahay, dalkii dib uu celiyey, xaalad adagna dalka waa geliyey. Marka markaad fiiriso marka sida waxa u socdaan, xaaladdu ma sahlan, Cabdimajiidow.
Waayahay, dastuurkan la ansixiyey waxaa ku qoran oo maanta xubnihii ugu badnaa ay ka tirsan yihiin dadka ansixiyey golaha wasiirada, xildhibaan wasiir ma noqon karo.
Si fiican.
Marka maanta wasiiradii inay gacantooda isku toogteen soo ma moodid?
Nihow, horta arrinkaas horta mararka qaar in la bedelo aad bay u wanaagsaneed. Xasan waxyaabaha ku ammaanaya qeybay ka tahay. Dee Soomaaliya waad og tahay heerka shaqa la'aanta halkay marayso. Dee qof xildhibaan 5,000 ku qaadanayay, wasiirna 10,000 ku qaato, waa meeqo?
Waa 15.
$15,000. Dhac waaye, waa macnaha mishaar lama dhihi karo. Wax uu qofka Soomaaliyeed oo mas-uulka wax uu Soomaalida u qabtana ma lahan, wax uu ku sameeyana ma lahan. Macnaha bishii $15,000 meel mishaar ahaan loogu qaato caalamka maba jiraanba. Marka tan waxay ku tusaysaa, Cabdimajiidow, dadka Soomaaliya haddana waxyaabaha yaab kale waxaa qayb ka ah dastuurka hadda Soomaaliya ku dhaqmayso, ninkii Mahiga ay dhahayeen oo baktiyey aa qayb ka ah saxiixiisa. It means macnaha Soomaaliya waa meel xaaba ah. Waxay ku dhaqmayaan iyo waxa xeer u ah iyo waxa ay macnaha la tacaalayaan waa wax ibra.
Laakiinse doodda xilligan jirta waxaa qayb ka ah laba maamul aan qayb ka ahayn maanta wixii la ansixiyey. Saamiga Soomaaliya ay wax ku qaybsatana waad og tahay.
Meeshii ra-iisul wasaaraha in ay maanta kuraastii wax lagu ansixinaya ka maqan yihiin, ansax ma noqon karaa?
Nihow, horta waxa ansixiyey waa Soomaali. Waxa dowladnimadu ay ka dhexaysana waa Soomaali. Soomaalina dee labadaas saami keliya kama maqnaanayso. Dee hadday ka maqan yihiinna meel laga tabaayo ma ahan. Laakiinse in dadkaa laga tago, tala wax laga weydiinin, laga gudbo, waa arrin Xasan Sheekh isaga kusoo laabanaysa. Xasan iyo Mahad Salaad xiritaanka hadda mas-uuliyiinta qaar ay xireen oo la taliyihii dhinaca Deni ay xireen iyo sharci darrada ay sameeyeen iyo ninkaa meesha kala soo baxeen, dee waa wax Farmaajo uu ka xishooday. Farmaajo saa ma sameynin in qof mas-uula la weeraro.
Oo ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo mas-uul ma ahayn?
Waa ahaa, laakiinse xilliga la weeraray u fiiri. Xilliga la weeraray teeramka dowladdu iyo culus maaha, waa teeramkii dowladdii oo sii dhammaanaya, waa quus ay dowladdu taagan tahay, gabagaba ay taagan tahay. It means Xasan wuxuu go'aansaday risk walba inuu qaato. Dalka haddii uu burburaayo inuu danihiisa ka hormariyo. Kulley dee ama wuu guulaysan doonaa ama dantaa urun sheegi doonta Xasan.
Waayo, marka la eego xaaladaha xilligan markaasi jira, waxaa qayb ka ah arrinta dastuurkan. Aad baa loogu kala qaybsan yahay.
Waa tahay.
Wakiiladii beesha caalamku waa ka digeen. Maxay tallaabo qaadi doonaan?
Nohow, caalamka horta marxalad adagu hadda ku jiraa. Beesha caalamka iyagaa marxalad adag ku jiraba, iyagaa kala qaybsamay. Dagaalkii Iiraan ay ku kala qaybsameen. Marka dhaqaalaha Soomaaliya ee lagu bixiyo dhinaca amniga asaaba iska dhammaan doona ummadda Soomaaliyeed.
Saa Iska dhammaan doona maxaa ula jeedaa?
It means macnaha waa la jari doonaa gebi ahaantoodba.
Ilaa intay socon doontaa?
Wallaahi jaritaan adag baa soo socda, Cabdimajiidow. Raasaantu aad bay u xun tahay. Dagaalo sokeeye inay dhacaanna, Soomaalida dadku aqliga aad bay ugu liitaan. Maantay dagaalada dunida ka dhacay qorshe kama lahan, keed kama lahan, cuntooyinka la cuno dibadda laga keenaa. Wax qorshe ah oo maanta dowladda Soomaaliyeed ay hayso ma lahan. Sidaasoo ay tahayna khilaafay hadda gacanta kula jiraan oo burbur keeni kara, in lagu kala taga keeni kartaa. Cid ku heshiisiinaysa ma lahan. Adduunkan wuxuu noqon doonaa yaa awood badan. Ciddii awood badan ayaa noqon doonta cidda amarka bixisa, kan lagu tuntana qofka ebirka ah ee Soomaaliya qayb ay ka tahay ayaa noqon doonaa. Marka xaalku waa adagii.
Waayahay, marka la eego xilligan xasarada jirta guud ahaan, mucaaradkii hadda shira u soconaya guriga Sheekh Shariif, mucaaradkii ugu badnaa oo weliba xubno xildhibaano labada aqal ah ayaa ku sugan. Sheekhu tallaabo ceenkee ayuu qaadi doonaa?
Wallaahi sheekhu tallaabo walbuu qaadi doonaa. Tallaabo adagna waa la filayaa. Maxaa yeelay Sheekh Shariif horta waa nin hogaamiye ah oo meelo badan soo maray, waayo aragnimo badanna leh. Dee tan hadda Xasan uu wado waa tuu uu hore u diiday 91-dii geel kusoo qortay. Qabiilay kiciyeen, maleeshiyaaday kiciyeen. Dantooda waxay ahayd inaanan waxa waaye wixii ay rabaan la meel mariya mooyaane inaysan wax kala suurtagelaynin. Marka dadku ma ka aqli yara. Dadku waa dadkii Soomaaliyeed ee shalay adigu le aad ku hadlaysay, Xasanow. Dee Xasanow, ummadda Soomaaliyeed waa la ogyahay dhibay ku jiraan. Waxaan beenbeenta ay dastuurkan qurunka inay ka guuraan way rabaan. Waxa maanta adiga aa keentana xataa wax cadaalad ku salaysan isaguna ma ahan, oo dalkan kitaabka Ilaahay u baahan yahay sida saxda ah. Marka guud ahaanba waxaan hadda la sameynayo oo khilaafka keenayo, isaga isburinayo, isaga iska soo horjeeda, dadkii ay si dhaba u qaadanaynin, wareerka keenay, ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiin la'dahay, waa waxaan buuggan uu faraha lagu qora waay. Marka si waxaa loogu gudbo, Xasanow, dadku kaama aqli yara. Xasan waa inuu taas ogaada, madaxweynaha jamhuuriyadda. Muddadiina waa kuu dhammaatay. Nin nabadoona lagu yaqaanay. War waxaa miiska soo dhig. Hadduu diida Xasanna, dee beesha caalamkana dhaqaalaha.
Laakiinse adigu ma aaminsan tahay in dastuurkii hore qaladaad badan uu ku jiray?
Waa buuxa. Kan hore waa buuxa, kanna waa buuxa.
Kan maxaa ku jira?
Kan waxyaabo badanaa ku jira. Waxyaabo badan oo hadda maantay fiiris u baahanaa ku jira oo qaladaad badan ah oo turxaan bixin u baahan. Taada kale, ummadda Soomaaliyeed void ma laga qaado horta?
Waay, laakiin dastuurkan mudaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka wuxuu ka dhigay 5 sano. Xasan haddii maalmo loo xisaabayay, hadda sanad kale oo dheeriyu helay. Ma laisku raaci doonaa?
Wallaahi taas Xasan le bunaysanaya daangeysanayana. Dee taa khilaaf le xoogaa isjijiidka uu socdo. Xasan cidna maantay mooshinka keenaysana ma lahan, cid maantay dagaal kaga hortegaysana ma lahan. Isjijiid lu ku dhammaana aakhirna Xasan sanadkaas lu hadda Doonaya inuu isjijiidkaas ku galo, wixii uu qaadan karana uu qaato. Marka Xasan laakiinse I think danta urun sheegi doonta, tan kuma socon doono.
Waayahay, marxaladda dunida hadda waa la socotaa. Soomaaliya doorashooyinkeedana sanad walba xilligan oo kale marka la gaaro waa laisku qabsadaa. Dadka Soomaaliyeed niyad ma u hayaan xilligan dalka?
Wallaahi horta dadka Soomaaliyeed doorashada xilliga niyad uma hayaan. Dalka abaara badana ka jira. Maantay in waxaan la meel mariyo lacaga malaayiina ku baxday. Ummadda Soomaaliyeed raashiin, cunno, deeq way u gaartay. Calaa xildhibaan 1 milyan uu qaadanaya. So maanta bis gacanta uu taagale ee lacagta aakhira waa la iskula xisaabtami doonaa.
Maanta dastuurka lagu ansixiyey lacag.
Lacaga lagu ansixinaya dee yaa cidda kuna cumlaynaysa, yaa lacag la'aan kugu nacmlaynaysa? Cidda lacag la'aan kugu nacamlaynaysa waa kee? Cidda lacag la'aan wax kuu meel marinaysa waa kee? Milyan lacaga ku baxa meeshan lacagahaas.
Lacagtaas halkee laga keenay?
Wallahi lacagahaas dee Xasan dee waxyaabo badan uu jiro oo kaga faa'iidaystaa jiro dowladdan hadda jirta. Deymihii oo Soomaaliya aan lagu lahayn, Soomaaliya oo deyn qaadan karta, guryo badan.
Marka hadda Deyn cusub aa lasoo qaatayba.
Waa la qaadanaya ma ahe, weliba waxyaabo badanaa jira oo dadku ay ogeen. Guryihii la gaday yaa laga gaday, maxaa loo gaday oo dowladda ay lahayd? Marka isku soo wada duubow, khatarta hadda muuqata, qorshaha Xasan aad iyo aad buu isku maandhaaf yahay. Marka waxa waaye markaad fiiriso sida ay wax u socdaan iyo walaaca ay odayaasha dhaqanka iyo shacbiga Soomaaliyeed ay muujinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay filayaan mooyaane si kale Allah kaga dhigo. Filashadu waa xunta.
Waayahay, rajada xilligan aad bay usii dhimanaysaa. Mucaaradka Soomaaliya marka ay dowladda federaalka tallaabo ku dhaqaaqdo oo ugu dambaystay xalay oo kale oo ninkii la taliyaha Deni lagu afduubtay, horay ka hadleen, qoraaley soo saareen. Shalay Kismaayo waxaa ka dhacday dhacdo aad u weyn. Gabar xildhibaanad ah oo Roodo Carab la yidhaahdo oo xubnihii Kismaayo wadatashiga u tagay qayb ka ahaa ayaa iyadoo xanuunsanaysa waxay damacday inay soo baxdo. Waa la hor istaagay. Weliba codad la soo duubay waxaa ku jirta xildhibaanadoo aad u qaylinayso. Mucaaradkii Soomaaliya kama hadlin. Mucaaradka inuu hal dhinac ka raran yahay ma moodaa?
Mucaaradka Soomaaliya kulli waa wada tuugo. Rabbi ka baqin, dhaalimiin ah. Kismaayo sideedaba horta hal midaa ka jirta. Kismaayo haddii lagu dilaayo, dad baaba taaganbo iyadoo lagu dilaayo. Waxay leeyihiin ninkaan la dilaayo adoo oynaayo. Waxay leeyihiin ninkaan oynaayo anagaa garanayna qoslo ka wada ah. Si fiican fiirsiya. Ninkaan la garaacayo waa oynaysa, cawada ka baxaya. Dad qaar markhaatiyaala imaanaya, meesha lagu dilaayo imaanayaan. Waxaa leeyahay ninkaan oynaa waa oynaya, waa la diloyaa. Maya, maya, leeyahay ninkaan waa naqaanaa, ushaanba ku socoto farxaduu ka qaadaaba. Ma fahmaysa haddadi?
Warkaas laakiin maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa, war meeshaas waa meesha ugu halista badan ee qofku ku noolaado. Waa meesha xuriyad aan lahayn, waa meel go'doon ah oo haddaad hadasho. War fiiri, xildhibaanadii shalay istaagayo idil ya dan shaksi uma istaagin, dan guud uma istaagin, waxay u istaageen inay nin u nacamleeyaan. Samcan wadaacan hadday dhihi waayaan, xilkaas ma helayaan. Hadday dhihi waayaan, wallaahi xildhibaanadaas siday Axmed Madoobe ugu baqaan, Ilaahaygii abuurtay ugu baqaan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa soomanahay, wow ya. Siday Axmed Madoobe ugu baqaan, Ilaahaygii abuurtay caza wajal uguma baqaan. Sababtan waa kuu sheegaa. Ilaahay ma arkaan, awooddiisa ma yaqaanaan. Ilaahay waxaa yaqaana oo keliya qofka iimaanka leh. Qofka iimaanka leh wuxuu arkaa Axmed Madoobe tiknikadiisa iyo Axmed Madoobe inta ciidan uu wata iyo awoodda Axmed Madoobe uu leeyahay iyo bashar. Qofka addoonka Ilaahay ah waxaa waaye waxaas markuu arko wuxuu ogyahay addoon inuu yahay, waa wax yar oo jira ah oo lagu ibtilaayo uu ku dhiman karaa.
Laakiin xildhibaanada soo xaq uma lahan inay deegaankooda wada tashi ula laabtaan?
Niyahow fiiri, wadatashi iyo taas kala yeelo. Xildhibaanada maxaa lagu reebay?
Maxaa ku jaban laakiin?
Gabadhaasoo iyada gabadha hadda oo xildhibaanada ah, war u fiirsi iyadii inta muuqaal inta Maxamed Sheekh Elahaya intay muuqaal ka soo duubay. Ya wuxuu leeyahay madaxtooyadii joogtaa, qoftii oynaysa waa shala. Marka laba qof miyaa macnaha qofka la jirdilaayo qof waaye ya qofka oo nabadgelyo.
Laakiin xildhibaanada maxaa lagu reebay?
Xildhibaanada waxa lagu reebaa Jubbaland horta hal midaan kuu sheegaa. Jubbaland xildhibaan haddaad tahay, wasiir haddaad tahay, xasaanad ma lihid. Gebigaadaba xasaanad shacbiga Soomaaliyeed agtooda ka leedahay. Laakiin Axmed Madoobe iyo ciyaalka u wato agtooda xasaanad kama lihid.
Ciyaal xunaa ka tahay.
Waayahay.
Marka waxaa laga yaabaa Basaanba inuuba u arkayba xildhibaanadan sii soconaysa sii soconaysaba qalad inay tahayba. Maxaa u socotaa, maxaa u sii socotaa wallah horta.
Laakiin hadda waxaa tiri kursiga ma heli doonaan.
Yah.
Xildhibaanadaas ma soo laaban doontaa?
Niyow, xildhibaanadaas niyo Ilaahay aa ogtaas. Laakiinse tan dhacday Jubbaland ka dhacday, meel iisoo istaagayaanba inaan garanayn dadka Soomaaliyeed. Haddii waxaa waaye aad siri kartaan, aniga ma siri kartaan. Ana waa idin aqaanaa. Xildhibaano 100 ahaada ama 50 ahaada, noocaa tihiin aan aqaanaa ani. Yah, noocaa tihiin.
Laakiin xildhibaano badan oo Kismaayo ku sugan ka hadloo yiri waxaan waa propaganda, codka waa AI.
AI waa la sooman yahay. Ilaahay yaa la hortaagan yahay. Horta qofka hadduu Ilaahay yaqaanin, maaragtay, wuxuu doonaa ku hadlo. Kismaayo waa naqaanaa baa naga. Kismaayo adoo lagu dilaayo oo lagu garaacayo, oynaayo, aa mid soo istaagayo, kaamida hor istaagaaba, ninkan gadaashayn ka muuqda la garaacayo, ya hadda aa malaynaysa inuu oynaayo, farxaday ka tahay. Oohintaan farxaday ka tahay. Macnaha it means dulmi haddii lagu geysto, u fiirso, Kismaayaa warka dhacaya. Hadda Kismaayo Abshirtumaya lagu dilay. Askari Jubbaland halkan ku dhuftay. Ya waryaasha maxay soo qorayaan mataqaanaa? Gacan ka xaqdaranaa dishay. War aniga waxaan rabaa warka aad soo qortay inaan ka ogaado ninkan la dilay yaa dilay, halkee lagu dilay, saacadee la dilay, inaan ogaado. 5 Ws and H kama haayo waxaada. Wariye ahay waa leedahay. Professor wariyaa kuu qornaa leedahay, warbaahinaa ka howlgalaa. War niyahow, waxa Kismaayo ka taagan Sacuudina kama taagna, Imaaraadka Carabta oo tuugana kama taagna. Waa wax aanan weligeed la arag, la maqal, la urin waa niyo.
Waaye, markaan eegno hadda.
War maxaa eege waxa yaallaa dhibaateeda.
Xildhibaanadii hadda Kismaayo ku sugan yihiin. Maanta qayb kama ahayn wixii la ansixiyey. Hadda ma la soo fasaxi doonaa?
Waa afduuban yihiin. Anytime waa la xiri karaa. Anytime. Axmedow hata xildhibaanada muxuu ku sameeya mataqaanaa? Xildhibaana laga yaabaa mugta steelkiisa inuu khaldanaado mugta. Ya oo wejigiisa uu nooc min aljabaan noqdo. Axmed Madoobe aayar xildhibaanku u yeeraa. Kaala hal mar xafiiska. Xildhibaanku wuxuu isleeyahay, nin maxaa lagu wadaa maanta, lacag baa lagu siin doonaa. Waa la warkeena la madaxweyne, maxaa igu dharbaaxday? Iskut wala kalma sawri ah. Ma la dhihi kara maxaa dharbaaxshada igu dhufatay. Marka uu saa sameeyo, fiiriya, markii dharbaaxshadaas lagu dhufto oo banaanka u aado, shacbiga Soomaaliyeed adoon soo istaagaya maqaayadaha, wuxuu leeyahay, Axmed Madoobe maanta waan dharbaaxay mugti. Axmed Madoobe waan dharbaaxay mugti ku leeyahay. Saa u galay le Axmed Madoobe, saa u canaantay le. Alla maxaan canaantay Axmed Madoobe. Beesha waa kala hadlay, inuu kursi siiyaan kala hadlay. War adaaba cadaalad u baahan lagu garaaco, yah, jirdil lagu geysto, yah, wax kasta lagu geysto. Adaaba cadaalad u baahan. See camera usoo laa tastaxyi, idaa kunta laa tastaxyi fasnac maa shi'ta. Marka ma xishoonaysa xildhibaane?
Waayo, ugu dambeyn markaan eegno hadda dastuurkii waa la ansixiyey.
War dastuur ma ahane, Jubbaland taanaa iga dhex yeeraysa wallah.
May u kaadi. Dastuurkii waa la ansixiyey.
Waayahay.
Xasan wixiisi waa dhaqaajistay. Jubbaland iyo Puntlandna qayb kama aha.
Puntland waaban kartay baani. Jubbaland iska jooji dheh. Joojiya dheh. Axmed iyo asxaabtiisa joojiya dheh. Falkiina iyo feelkiina mar kalaa loo imaan doonaa. Yara nasta.
Waaya.
Waa kaa.
Maxaa labada maamul waa isku mid?
War nin fiiri, meel dad xildhibaanaa la garaacaya. Xildhibaanaa baan lagu haystaa. Kaamirada hadla. Nikiya. Booda.
Oo Muqdishoba soo laguma haysto kuwii Puntland oo garoonkii dhex fadhiya qaar?
No, no, no. Fiiri, kuwaas xorrimay leeyihiin, video isku soo duubayaan. Yah, way dhaqaaqayaan, way caytamayaan, waana la dilay leeyihiin. Xildhibaanadii shalay la tumayay miskiinta, yah, ama waxaa la reebayay, baqdin ee baqaysa, recording jeebka gashatay, camera ma awoodo xataa, telefonkeeda laga dafaa macnaha, iPhone-ka oo la dhacaa haddii la rabo xataa, yah, iPhone-ka oo la jabsanaaba. Marka halkaasaa meesha ka taagan. Fahmaysaa filaa?
Waayahay, laakiin gabadhan waxaa leeyahay Axmedow xildhibaan ka dhigay oo soo saaray oo siyaasadda
Ya matumaya marka Axmedow ma garaacay marka gabadha? Ya, gabadha xurmada waan ka qaaday.
Laakiin xalay madaxweynaheeda ammaantay.
Buur Ya. Laa ilaaha ila Allah. Madaxweyneed haddii amaatay, xoogay ku amaatay. Axmed Madoobe wejiyada uu leeyahay haddaa ogaan lahayd, ya, wallaahi bilaahi oo tallaahi, haa maya kuma dari lahayd.
Waaya, hadda waa soo gabagabaynaynaa.
Markaa kii kulo imaada Axmedoobe.
Barnaamijkeen hadda waa
Mar tuuta soo wato, war Axmedoobe ku kala hadlo.
May, barnaamijkeen hadda waa soo gabagabaynaynaa. Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul oo siman.
Si fiican.
Maanta Soomaaliya nidaamkay wax ku qaybsata waad og tahay, 4.5-tii. Maanta beel dhanaa maqan oo beeshii ku haybta ahayd ra'iisul wasaaraha. Waxaan la ansixiyey intay ka shaqayn doonaan, noo sheeg.
Niyahow, waxaan la ansixiyey horta Xasan nin horta dalka oo dhan wada Tuuga xarfaanana wada heshay. Xarfaantan way kala qaybsan yihiin, marka darajooyinka kala sarreeya. Xarfaantan Villa Soomaaliya joogta iyo xarfaantan Puntland iyo Jubbaland joogta. Weliba Puntland waa xarfaan aqliga uu qaadan karo. Siciid Deni asaga meesha ma imaanin, waa la soo doortay, doorasho ku imaaday. Axmedna siduu ku imaaday waa ogne, iyo qaabka uu u joogo hadda waa ognahay, iyo xildhibaanada Niki ah, team Niki, xildhibaanadan ah ee meesha kamerada anigana ka siina umalaynaya, team Nikina meesha waa ku jiraan. Marka Xasan wuxuu taagan yahay, haddiiba dalkan waxa aan raba aan soconayn, uu soconayn, haba lagu kala tagaba garoon u leeyahay.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo inala falanqeynaya xaaladda dastuurka Soomaaliya iyo weliba ansixinta xubnaha baarlamaanka ay maanta markaa ansixiyeen, waxyaabaha markaasi ka dhalan kara guud ahaanba dhinacyada wakiilada beesha caalamka, tallaabooyinka ay markaasi soo rogi doonaan dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Xasan Sheekh ee looga soo horjeeda ee magaalada Muqdisho ka soconaya. Wixii war ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.